Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii wacyigelinta ee ka shaqeyn lahaa gobolka Maroodijeex afarta degmo ee uu ka kooban yahay. Goobtii lagu kala dirayay shaqaalahan wacyigelinta ee goobahaasi tegi doona ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana uu kula dardaarmay wacyigeliyaasha goobaha diiwaangelintu inay door weyn ka qaataan sidii ay dadka u gaadhsiin lahaayeen inay kaadhadhka qaataan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 1dii bishii koowaad 2023-kii, halkan aynu ku kala diraynaa dhammaan wacyigeliyayaashii gobolka Maroodi Jeex, afarta degme uu ka kooban yahay: Gabiiley, Balligubadle, Salaxley iyo degmada Hargeysa. Wacyigeliyayaashaas oo muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu samayn doona wacyigelinta, maxaa la dhahaa, diiwaangelinta samayn doona. Waxaa laynooga baahan yahay wacyigeliyayaal iyo darawalintaba, waxaa laynooga baahan yahay in aynu hawshu sidaa ay tahay uga soo baxno. Goobihii waa la soo ururiyo, waxaa la iskugu keenay 10kii gooboodba hal goobood baa la iskugu keenay. Goobihii dhammaan inaynu maro, in aynu ogeysiino ama u sheegno dadkii oo aynu ku wacyigelino in goobtaa ay taallo diiwaangelintii lagu qabanayo goob heblaayo. Markaa goob heblaayadii si ay u tagaan, diiwaangelintu waxa ay ku xidhan tahay ama ay hadba waxay u dhaqaaqaysaa sidaad idinku dadka u wacyigelisaan eed wax ugu sheegtaan. Marka waxaynu in badan idinku celcelinaynaa inaad hawshaa xil weyn iska saartaan. Hadba sidaad wacyigelinta u siisaan unbay dadkuna isku diiwaangelin doonaan. Tuulo walba waad soo maraysaan, goob walba waad soo maraysaan, waad wacyigelinaysaan dadka, waad la hadlaysaan. Makarafoonka marka aad ka hadashaan, marra waxaad dee u saaraysaan, maxaa la yidhahdaa, heesi diiwaangelinta, marra waad la hadlaysaan dadkii, waad ku wacyigelinaysaan insha Allah. Marka sidaasaynu isku ognahay.
Isdiiwaangeli.